Bismi illaahi raxmaan araxiim. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkaad naga daawanaysaan waa NSTV ood nooga barateen haddoo kale inaan hawada ku kulanno. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa warka madaxdiisii. Xuska maalinta xasuuqa Ogaadeenya oo lagu qabtay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Hay-adda Amnesty oo ku eedeysay gumaysiga Etoobiya in ayuu ka dambeeyeen dadkii ku leeday qashinkii magaalada Addis Ababa. Ururka OYSU ee gobolka Minnesota oo shalay shir ku qabsaday xafiiska jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya. Daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii ofisan iyo wariya Cabdiwaaxid.
Oo waxaa maalinnimadii Sabtida shirkoodii bilaha ahaa isugu yimid ururka OYSU faraciisa gobolka Minnesota. Shirkan oo ka dhacay xafiiska jaaliyadda Minneapolis ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha ururka OYSU ee gobolkaasi Minnesota faracyadiisa kala duwan. Sidii caadada ahayd, waxaa shirka furay guddoomiyaha OYSU ee gobolkaasi, Mudane Cabdifataax Kaariye, isagoo falanqeeyey kana warbixiyey qorshaha shaqo ee horyaala ururka OYSU Minnesota iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay ururka bishii lasoo dhaafay. Shirkan ayay xubnaha guddiga fulinta gobolka Minnesota iyaguna kusoo bandhigeen qorshayaasha hogaamineed ee ay ku howlgalayaan muddada 6da bilood ah ee fooda inagu soo haya. Gabagabadii shirka ayay ururku ku tallaabsadeen qaybihii ugu horreeyey qorshe shaqeedyada horyaalay, iyaga oo ku dhawaaqay ololaha abaaraha ka jira Ogaadeen iya oo saameeyey naf iyo maalba sidii ay wax uga qaban lahaayeen, iyaga oo ku dhawaaqay olole ka dhan ah abaaraha oo ay ugu magac dareen I Care Hidden Ogaadeen Famine. Abaarta Ogaadeen ka jirta ayaa maraysa meeshii ugu xumayd, iyada oo ay kooxda Dhiigya Cabdi Iley iyo kooxda TPLF ee isku hoos jira ayna sidii caadada u ahayd u ogoleen wax gargaar ah in loo fidiyo dadka ay saamaysay abaartu. Oo hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa ku eedeysay taliska Wayaanaha inay mas-uul ka tahay shacabkii ku halaagsamay dhulkii qashinqubka ahaa ee magaalada Addis Ababa duleedkeeda ku yaalay, kaas oo ay toddobaadkii hore ku dhinteen dad kor u dhaafaya 115 qof. Warbixinta ay hay-adda Amnesty International soo saartay ayaa aada loogu cambaareeyey, islamarkaana loogu dhaliilay gumaysiga Etoobiya oo ka gaabiyey daryeelka iyo badbaadinta shacabkii ku nafwaayey dhulkii dumay ee qashinqubka magaalada Addis Ababa. Oo xaflad baroor diiq ah oo ay soo qabanqaabiyeen midowda ardayda iyo dhalinyarada Soomaalida Ogaadeen iyo ee OYSU ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen iyo ku leedahay magaalada Oslo. Xafladan baroor diiqda ah oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu furay aayado Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi diini ah oo uu soo jeediyey Sheekh Cabdinaasir. Kadib waxaa shirka daadihiyey xoghayaha midooda dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeen iyo ee faraca Norway, Mudane Nuur Khaliif, isaga oo si qoto dheer looga hadlay tacadiyada Ogaadeen iyo ka dhaca sida joogtada ah ee uu gumaysiga Etoobiya u geysto dadka maxasta ah ee aan waxba galabsanin.
Doonaa dhulkii soo horoobiyo janaan dhammaanayn, janaan dhammaanayn.
Ninka cadowga dhabarkiyo dhudhuumada ka jabiye. Ninka cadowga dhabarkiyo dhudhuumada ka jabiye. Wayana dharbaaxiyo dhacda gumaysiga dhufayska, dhufaysyada ku weeraray. Way dhufayska, dhufaysyada ku weeraray. Dhamayo raadiyo dhagax turuuntureeyo. Dhamayo raadiyo dhagax turuuntureeyo. Nabaqada xujaadiyo wax kastoo dhibaata ka dhowro, ka dhowro eebu. Amiin, ka dhowro, ka dhowro eebu. Ninka cadowga dhabarkiyo dhudhuumada ka jabiye. Ninka cadowga dhabarkiyo dhudhuumada ka jabiye. Wayana dharbaaxiyo dhacda gumaysiga dhufayska, dhufaysyada ku weeraray. Way dhufayska, dhufaysyada ku weeraray. Dhamayo raadiyo dhagax turuuntureeyo. Dhamayo raadiyo dhagax turuuntureeyo. Dhaqaqada xujaadiyo wax kastoo dhibaata ka dhowro, ka dhowro eebu. Amiin, ka dhowro, ka dhowro eebu.
Gushu waa dhankiiso wuxuu dheebsan doonaa dhulkii soo horoobiyo janna aan dhammaanayn, janna aan dhammaanayn. Gushu waa dhankiiso wuxuu dheebsan doonaa dhulkii soo horoobiyo
Janaan dhammaanayn, janaan dhammaanayn, janaan dhammaanayn, janaan dhammaanayn.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamij ayna kasoo diyaarinay taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qayb ka mid ah ee daawasho wacan.
Doonaya uu soo maray.
Ebow garhkaa haddaan qabsaday gaxshe naabadeeye. Ebow gammaan iyo waxaan gini cas dhiibaayey. Ebow garow kagama helin golashaan wadee. Gonaan lagama qaadine dulmigaynagu gelayaane. Gabbood kale hadday noo helaan waa gamiilahayne. Ebow waxaa nala ku gaday dinta soo galaaye. Gambalaaligii bay doraadnagu garaaxeene. Eebbo waa gumaadeen raggii gaanaha ahaaye. Ebow waxay gebe wareengani iyo xayde.
Haddana waa taariikhdii iyo halgankii Daraawiish iyo Sayid Maxamed ay la galeen gumaysigii Soomaaliya soo galay.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Sheekiya Shaahid, kaasi oo aanu ku soo qaadano taariikhdii iyo gedgadoonkii uu soo maray Geeska Afrika, gaar ahaan geeyiga ay degto ummadda Soomaaliyeed. Qaybtana waxaanu ku soo qaadan doonaa, daawadayaal, halgankii dheeraa ee Daraawiisheed ee uu hogaaminaya, Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ku dhashay balliga la magac baxay Sacma Deeqe oo qiyaastii 11 ilaa iyo 7 mayl waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Sanadkii uu Sayid ku dhashay waxay taariikhdu ahayd 1856-dii, taasi oo ahayd gubar waaqa ah oo la odhan jiray Gobaysane. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Carra Seed Magan. Abbaarihii 1892-dii ayuu Sayidku waxa uu u kicitamay Maka iyo Madiina si uu usoo barto diinta, waxayna israaceen 13 wadaad oo kale. 1895-tii ayuu Sayidku kusoo laabtay dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ka soo degay xeebta magaalada Berbera. Waxay taariikhdu warisay in markii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka soo degay doonidii uu la socday in Ingiriisku weydiiyeen inuu iska bixiyo cashuur. Waxa uuna ugu jawaabay: "Adiga yaa cashuur kaa qaaday markaad halkan ka soo degtay?" Dabadeedna afcaliyihii baa ku yidhi Ingiriiskii: "Waa wadaad waalan." Sidaa daraaddeed waxa uu Ingiriisku ku magacaabay Wadaadkii Waalaa. Waa halka ay kaga dhegtay naanaystii ay Ingiriisku u yaqaaneen ee ahayd Mad Mulla. Markii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku soo noqday magaalada Berbera isaga oo xajki ka yimid, sanadku markuu ahaa 1895-tii, wuxuu degay miyiga magaalada Berbera. Waxa uuna faafin jiray diinta Islaamka, isaga oo ummadda uga digi jiray inay isdhacaan iskuna duulaan. Waxa uuna heshiis ka dhex beeri jiray beelaha wadadega haddii ay isqoonsadaan. Sidaa awgeed Ingiriisku wuxuu Sayidka u arkayay ugu horreynba inuu ahaa nin laga dambeeyo oo awood u leh inuu xasilooni ka dhex dhaliyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Ku-xigeenkii qusulkii Ingiriiska ee Berbere u fadhiyey waxa uu xidhiir joogto ah la lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddii qasdhaco oo miyiga ka dhacana waa lala socodsiin jiray, waxaana lagu codsan jiray in uu wax ka qabto arrintaasi.
Anigoo soo koobaya, Sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida la leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyii isagoo inama dhowra shan lix dabada ka wado suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "War, waxa kanu waa maxay?" Dee waa diinteenniyoo lasoo galay. Dabad dhagax buu qaatay baa la yidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa, wuxuuna yidhi: "Ilaahuw, maantay intaasaan awooda." Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr eraya uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la odhan jiray, Allahu naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi: "Walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni." Waa tii waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu soo oobi karin, waa ka baxay, sii maray Dhaymole iyo Majacase oo ay ka furay, maaragtay, muxuu ahaayey, laba isgool oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." "Waagii horena maxaa lagu oran jiray?" "Cali." Sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh buu sii maray, Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana la isafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horay buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yaro baa dhacay. Dhowr nin oo Dhulbaanta oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horay buu uga
Ingiriisku waa ogaa in Sayid Maxamed Cabdille Xasan leeyahay xer fara badan, hase ahaatee marnaba kama aysan cabsi qabin oo daraskana kuma aysan jirin halgan gobonnimo doon ah oo ka bilowda geyga Soomaaliyeed. 1899-kii waxaa laysla dhex mushaaxay magaalada Berbera, Ingiriiskiina soo gaadhay in Sayid Maxamed Cabdille Xasan urursanaya rag iyo saanad si uu ugu duulo una qabsado degmooyinka koonfur bari. Dowladda Ingiriisku waxay ku dhaqaaqday in ay arrintaasi isku taxallujiso si ay u ogaato runtu waxa ay tahay. Hase ahaatee Ingiriisku uma aysan suurogel in uu si sahal ah ku ogaado Sayidka iyo akhbaartiisii, waayo dadkii Soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa ee xilligaasi jiray aad ayay ugu yarayd In ay jawaasiis u noqdaan Ingiriiska. Abril 12-keedii 1899-kii, qusulkii sare ee Ingiriiska, gaashaanla sare J. H. Dawson, waxaa soo gaadhay warar sheegaya in Sayid Maxamed Cabdille Xasan madax ka yahay ciidamo hubaysan oo tiradoodu gaadhayso 3000, una tabaabushaysanaayo in uu duulimaad ba'an Ingiriiska kusoo qaado. Bishii Ogost 1899-kii waxay ilaaladii Ingiriisku soo sheegtay in Sayid Maxamed Cabdille Xasan yimid Burco isaga oo wata ciidan 5000 ah, oo 1500 oo ka midii ay fardoole yihiin, 300-na oo ka midiina ay banaadiiq ku hubaysan yihiin. Burco waxay ahayd meel xagga tabcooyinka dagaalka aada ugu habboon, waayo biyo joogto ah abay lahayd xilliyada abaaraha ah. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waktigaa wuxuu si badheer ah ugu dhawaaqay in uu dagaal muqadas ah oo gobonimo doon ah Ingiriiska kula jiro. Askartiisiina waxa uu u baxshay Daraawiish. Waxa uu u faray qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan in ay la dagaalamaan jihaadka lidiga ahana galaan gumaysiga Ingiriiska.
Guddoonkiioo shirkii la isla galay guriga Barlina, Afrikada markay kala gateene la kala goostay, geyigaan lahayn iyo dhulkay gogoshu noo silay, Ingiriisku geesiga markuu galab ku soo aaday, gardarada cadaanka ah markuu Yurub ku nogaystay, gardarada cadaanka ah markuu Yurub ku nogaystay, xididkii ahaa geesigee guusha baadan haystay, halgankuu gambaada uu xidhee weerisuugu gooyey, halgankuu guntiga nuujistee u go'aan u laabtay, midkuu geeshu asaasay iyo garab Daraawiisha, halgankuu galay iyo baxay coluu galayeeyey, isagoo intuu gibir cun yahay uu gunnada qaado, halgankuu gumaystaha cayilay dawda uga saaray, isticmaarka gaamuray midkuu gumacu leebsiiyey, halgankuu kufriga geesaliyo gumartanow qooshay, halgankii dib loo wadaa gurtee loogu go'ay ceebta, giirkiioo midkuu labaada low koofiluuga gooyey, halgankuu gasow soo dhex maray iyo gadaafooye, halgankuu sangoorabaa isodhaan madiskaaga guurtay, halgankuu waxayd geesiyaabaa guushay u adkaaday, halgankuu dhulgaadii socdaa goolka dharin waayay.
Sidaa daraaddeed magaalada Berbera waxaa soo xuluushay akhbaar cabsi leh oo sheegaysa in ciidamadii Daraawiishtu ay ku soo dhow yihiin Berbera, markii ay soo galaanna ay baabi'in doonaan ayna dhici doonaan maalka iyo moodka shisheeyaha ah, magaaladana ay gubi doonaan. Arrintaasi argagax iyo cabsi aad fara badan ayay ku riday Ingiriiskii iyo gadisleydii Hindida ahayd, kuwaasi oo xoolahoodii oo dhan, badeecad iyo qalab waxay ay lahaayeen ku daldashay marka magaciisa la odhan jiray Falcon. Waxa ayna u qaxeen magaalada Cadan ee waddanka Yeman. Nimankii shisheeyaha ee Soomaaliya tegey waxay usii qadimeen saraakiishii iyo ciidamadii Cadan laga soo qaadayey khatarta sugaysa markii ay Soomaaliya cagta dhigaan. Shisheeyihii ku hadhay Berberena habeen qudh ah ma ledin ilaa ay xeebta Berbere soo gaadhaan laba markab oo kuwa dagaalka ah oo la kala odhan jiray Medos iyo Benham. Sebtembar 1-deedii 1899-kii warqadan ayuu sayidku u diray Ingiriiska oo ku qoray afka Carabiga. Sayidkuna wuxuu warqadiisa ku bilaabay sida tan: Ka socota Maxamed Cabdille Xasan, ku socota Ingiriiska. Waxaan idiin sheegayaa inaad samayseen wixii aad doonayseen. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa dadka idin rumaysan in ay yihiin kuwa khaa'imiin ah oo diintoodii iyo dalkoodiiba caasiyey. Waa Maxamedkii aad taqaaneen oo idin warsanaya inaad hubka iska dhigaysaan oo aad isdhiibtaan. Sidaa daraaddeed baan warqadan idinku soo diray. Eega laba kala doorta: haddii aad dagaal doonaysaan, guddooma baanu idin leenahay; haddii aad nabad rabtaanna, baxsha qiimaheeda oo ah in aad dalkayaga iskaga tagtaan. Qusulkii sare ee Ingiriisku markii uu akhristay warqadii sayidka aad buu uga cadhooday. Waxa uuna Ingiriisku u aqoonsaday sayidku inuu yahay nin ka shuftoobay taliskiisii. Waxa uuna digniin ku bixiyey Soomaalidii taliskiisa ku hoos jirtay in ciqaab ay la kulmi doonaan haddii ay haba yaraatee wax xidhiidh ah la yeeshaan ama ay kaalmo u fidiyaan sayidka. Ingiriisku waxa uu sayidka u baxshay Mad Mullah, oo micnaheedu yahay wadaadkii waalaa, waayo xilligaa gumaysigu wax aan miyir qabin oo biimo ah ayuu u haystay ciddii xoogga Ingiriiska uu leeyahay isku dayda in ay ka hor timaado. Taagtikadii iyo tabcooyinkii dagaalkii ciidamadii Daraawiishta oo xambaarsan waanadii, xusuusanna gabayadii guwaabada lahaa ee sayidka, naftooda ayay waxay u hureen dalkooda iyo diintooda sidii ay u difaac.
Anaa diiday Mansuurahaa dunyo iiga hooye, markay duusho gaaladu anaan daabaduu qabane, kolka ay dareeraan durxamaw noqone.
Duufaarka eyga anigaan darihiis geline, anigaan dilalkii arliga dulabku xidhaane.
Bilowgii sanadkii 1900 Ingiriisku waxa uu heshiis la galay boqorkii dalka Itoobiya ee Melilik, waxa ayna isku waafaqeen inay si wada jir ah ula dagaalamaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ciidamadiisii. Waxayna bishii Maaj 1900 ka soo ambabaxay magaalada Herar ciidamo Xabashiya oo uu hogaaminayay sargaal sare oo Ingiriis ahi. Waxayna 24-kii Maarso Daraawiishta iyo ciidamadii Itoobiyaanka isku haleeleen Jigjiga, halkaasi oo wax la dilay iyo wax la dhaawacay laga dhigay. Hay Sander oo ahaa qusulkii sare ee Ingiriiska waxa uu u diray HGC Swayne dhambaalkan: Ujeeddada duulimaadkiina waa inaad dishaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ciidamadiisana jebisaan. Haddii uu sayidku isdhiibo waad aqbali kartaan, haddii uusan arrintaasi wax shuruud ah ku xidhin. Markaa kadibna waa inaad baabi'isaan dhammaan qabaa'iladii sayidka taageerada u fidiyey. Isagoo oo fulinaya amarkaasi ka soo baxay dowladda Ingiriiska, Swayne oo ciidamo aada u xoog badan oo Afrikaan iyo Hunuud iyo Eeshiyaan isku jirta wata ayaa si rasmi ah ugu soo qaaday duulimaadkiisii ugu horreeyey Daraawiishta. Bishii Nofembar 1900 waxaa dalka Soomaaliya yimid gaashaanla sare S Swayne si uu hogaamiyey duulimaadkiisii uu ku qaadi lahaa Daraawiishta. S Swayne kuma uu cusbayn dalka Soomaaliya ee hadda ka hor ayuu soo raacay walaalkiis SS Swayne oo ahaa ninkii dalmareyka ahaa ee sahanka ku maray degmooyin badan oo ka mida dalka ay Soomaalidu degto, ninkaasi oo ahaa ninkii qoray buugga la magac baxay 17 Trips Through Somaliland, oo micnaheedu yahay 17-kii socdaal ee Soomaaliya lagu maray. Gaashaanla sare Swayne waxaa loo xilsaaray inuu dhiso ciidamadii sayidka laga horgeyn lahaa. Waxa uuna adkeeyey heshiiskii uu Ingiriisku la lahaa Etoobiya. Waxa ayna go'aan ku gaadheen inay ciidamo huwan ihi Daraawiishta ku kacaan. Sidaa daraaddeed waxa uu Ingiriisku dalka Etoobiya u diray sargaal sare oo Ingiriis ah oo ka tirsanaa ciidamadii la odhan jiray Royal Guard, ninkaasi oo gaadhay Herar Abril 1901-dii si uu u qabaqaabiyo una tababaro ciidamadii dhinaca galbeed ka weerari lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiish. Ingiriisku waxa uu dagaalkaasi ku waayey kumanyaal askara iyo saraakiil fara badan oo ay ku dhaaran jireen, waxaana ka mid ahaa gaashaanla sare Philips, Dhamme JN Amis, Dhamme CNS Cod iyo kuwo kale oo fara badan. Markii uu Berbere yimid Swayne waxa uu bixiyey xog warankan: Waxaan aad ula amakaagay, ayuu yidhi, sida ay naftooda u biimeynayaan Daraawiishtu. Marnaba ma aanan malaynaynin ilaa aan dagaal kula kulmay in khatartan Daraawiishtu heerkan gaadhsiisan ay tahay. Daraawiishtu waxa ay u badan yihiin niman xaasaskoodii iyo ciidoodii iyo maalkoodiiba ka soo tegay si ay u noqdaan naftood hurayaal mutadawiciina. Waxay sitaan cimaamado iyo goyaal bayla, waxa ayna qabaan amar ah in ay dilaan Ingiriiska iyo askartiisaba qiimo kasta ha ku kacdee, iyaga oo rumaysan haddii la dilo iyo haddii ay dilaanba in ay jannada galayaan. Sidaa daraaddeed goobtii dagaalka raggii Daraawiishta ooga dhintay waxa ay u badnaayeen xaajiyaal iyo shuyuukh. Noogu soo galay dhufaysadii aanu ku jirnay iyagoo leh "Allaahu akbar" ama "Ilaahay baa weyn." Hadalkaasi waa xog warankii Swayne. Duulimaadkii koowaad iyo kii labaad oo bilowday 1899-kii waxa ay dhammaadeen Oktoobar 6-deedii 1902-dii. Goobihii Ingiriiska iyo sayidku ku kulmeen waxaa ugu waaweynaa Afbakayle iyo Fardhidi.
Gaalku diiniyo khatali dayba mayaane, dafiraadu waa ceeb, runbaa lagu dawoobaaye. Bilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaa. Hadalkaa dilaacshay miyaan deelka ka habawshay? Wax maadadiina macniina soo idin madeerseene.
Ingiriisku intii ay socdeen labadii duulimaad ee hore waxaa u kordhay waayo aragnimo dheeraad ah. Waxa ayna ogaadeen xoogga Daraawiishta oo ah mid aan dhaya looloodi karin. Ciidamadii Ingiriiska oo ay ka mid ahaayeen kuwii la odhan jiray King's African Rifles waxaa ku soo kordhay kalsooni darro iyo baqdin ay ka qaadeen Daraawiishta oo aan cadowga u turin. Si haddaba loo qabaqaabiyo loona kiciyo duulimaadkii saddexaad, waxaa Soomaaliya yimid Oktoobar 23-keedii 1903-dii Genaraal WH Manning. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay heshiis la yeelatay Talyaaniga oo ay isku waafaqeen in uu Talyaanigu geesta bari ka soo weeraro sayidka. Sidaa daraaddeed laba markab oo kuwa dagaalka ah oo Ingiriiska iyo Talyaanigu kala lahaayeen ayaa xeebaha dalka ku wareegaalaysanayay si ay u sahmiyaan meel ay sayidka ka gaadaan oo ay ciidamadooda ka dejiyaan.
Sebtembar 16-keedii 1903-dii waxa uu golaha wasiirada ee dowladda Talyaanigu oggolaaday in Ingiriisku ciidamadiisa ku soo rogo magaalada xeebta ah ee Hobyo. Sidaa daraaddeed Ingiriisku waxa uu go'aan ku gaadhay in uu wado duulimaadkii saddexaad, isaga oo ciidamo xoog leh ka soo rogay Hobyo iyo Berbera si uu dhinac walba uga hareereeyo Sayidka. 1903-dii dagaalkii ka dhacay Gumburo, Ingiriisku waxa uu u bixiyey Raqdii Gumburo, sababtoo ah goobtaa waxaa ka raacay guul darro aada u culus. Abriil 1903-dii Sayidku waxa uu Ingiriiska u diray warqadan markii uu Nugaal u hayaamay: Ka socota Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ku socota Ingiriiska. Waxaan idin leeyahay, maqla hadalkayga oo tixgeliya. Waxaan doonayaa inaan dalkayga u tashado, diintaydana difaac. Hadalkayga maqla oo tixgeliya. Ma aad maqashaane, dhib baa dacalka idiin soo gaadhay. Waxayna idiinku sheekeeyeen Daraawiishtii waa carartay. Ma aysan cararina, waan dagaalamaynaa, waxaana u guuraynaa meeshii aan doonno annaga oo aan baqayn. Waxaan doonaynaa inaan idinla dirino dagaalkana, aad ayaan uga helnaa, hase ahaatee idinku maya, kama heshaan dagaalka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idinka furan doonaa hub fara badan. Anigu hodannimo melihi, guryo melihi, beero ma haysto, dahab iyo dheeman midna aad iga dhacdaanna melihi. Dadkaygu wax wanaaga idinma hayo, idinkuna uma haysaan. Aniga waxaad iigu timaadaan waa xabad iyo dagaal, wax kalena iga heli maysaan. Waxaan kula kulmay raggiinnii dagaal, waana wada gowracay. Dadkii naga dhintay waxay shaqaysteen janno. Ilaah baa nala jira. Haddii aad dagaal wadaan, raalli baanu ka nahay. Haddii aad nabad rabtaanna, ka baxa dalkanaga oo aada dalkiinnii. Haddii aad dagaal rabtaanna, sii jooga. Julaay 3-deedii 1903-dii waxaa dhammaaday duulimaadkii saddexaad oo intii uu socday Sayidka iyo Ingiriisku beri iyo waqooyi ku dagaalameen. Waxaa Ingiriiska gaadhay jug weyn, waxaana saraakiishii uga dhintay dagaalkaa ka mid ahaa gaashaanla sare A. M. Radford, gaashaanla dhexe A. W. D. Francis oo hogaaminaya ciidamadii la magac baxay Regiment Manchester, Dhame S. T. Albright oo taliya u ahaa ciidamadii loo yaqiinay Regiment Captain J. John Stewart oo ka tirsanaa ciidamadii loo yaqaanay Archery and Sutherland Highlands, Dhamme H. H. D. P. Morris oo madax ka ahaa East Kent Regiment, Dhamme J. A. Goyner, Dhamme S. L. Mackinnon oo madax ka ahaa Northern Derby Regiment. Ciidamo badanna xukumay. Guud ahaan, sida uu qoray Douglas Jardine, waxay dagaalkan Daraawiishtu dhegta dhiigga u dartay sagaal sargaal oo sasare. Ciidamadii Ingiriisku hoggaanka u hayay in ka badan 180 askari oo dhaawac xumina soo gaadhay ayaa jirtay. Daawadayaal, magacyadaasi aanu sare kusoo xusnay waxay ka mid ahaayeen boqolaalkii sargaal ee Daraawiishtu laysay dagaalkii intii uu socday.
Dadiina macniina soo idin madeerseene. Nimayow dantay baan hadlaye, iga daliiqaata dacwadayda meeshaan u dhigo, fiiro diinu yeesha. Waxna loogu diigayaa ninkii dowladnimo haysata. Waxaa loo dan leeyahay ninkii diinta neebi raacay, nin ragay dardaaranoo tahee duquursi waa mooge. Afartaa intaan beel ku xidhay daw maqaaba siiyey, dulqaadku waa baayahay, daacad ma uu sheegay. Dacwad kalena Soomaali waa midaan dareensiiye. Nimayow damiinnimaada waa lagu dulubaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Anaa diiday degel inaan la galo dallini colaahe. Dalkan malihid aniga ku yidhi doora weyn.
Duulimaadkii afraad waxa uu ahaa mid ay si xoog ah uga qayb galeen maraakiibta dagaalku, waxa ayna Ingiriisku go'aan ku gaadheen in Sayidka loola dagaalamo sidii dowlad xoog badan oo kale. Genaraal Ley ayaa loo xilsaaray duulimaadkii afraad. Waxaa kale oo la shaqaynaya sarreeye guuto Egerton iyo sarreeye guuto Fascon. Intii uu socday dagaalkaasi waxaa Ingiriiska sayidku uu gaarsiiyey khasaarooyin fara badan, waxaana Ingiriiska ka dhintay saraakiil badan oo ay ka mid ahaayeen Dhamme J. R. Williams iyo Dhamme G. Ester iyo laba xidigle T. H. Anson iyo kuwo kale oo fara badan. Goobihii layskaga hor yimid intii duulimaadyadaasi socdeen ee Daraawiishta iyo Ingiriisku isku haleeleen waxaa ka mid ahaa Beerdhiga, Cagaarweyne, Daratoole, Taargooye iyo Jidbaale. Haddii aynu tusaale ahaan usoo qaadano heshiiskii Batalosi 1904-tii, wakiilkii dowladdii Talyaaniga u fadhiyey Soomaaliya Batalosi waxa uu aaday Ilig oo uu rabay inuu Ingiriiska iyo sayidka ku dhexdhexaadiyo. Waxa uuna ugu horreynba hindiso ka soo jeediyey Batalosi in deegaan rasmi ah la siiyo sayidka, dowladnimada gudaha aana loo aqoonsado, xornimo iyo madax banaani ganacsina la siiyo, Nugaal iyo Hawdna ay noqdaan dhul aan sayidka lagu faragelinin. Maarso 5-teedii 1905-tii buu sayidku heshiiska dhab ahaan u ogolaaday, isaga oo doonaya inuu helo muddo uu isku dubarito ciidamadiisa, hubna uu baadi goobto iyo in uu ka soo kabto khasaarooyinkii kasoo gaaray dagaaladii Jidbaale. Sidoo kale, siday taariikhdu warisay, waxaa xilliyadaasi la sameeyey ciidamo Soomaali ah oo ka garab dagaalamaya ama Ingiriiska u ahaa garhwadeen oo loo yaqaano ACC, Somali Camel Constabulary.
They have British officers, but their NCOs are Somalis. All are excellent marksmen. And although there are not many Camel Corps now in existence, they are particularly suited to this type of country. Am I boring you?
Marka waxaan sheegaynaa wakhtigii Ilig Daldala Daraawiishya Ingiriisku kala saxiixdeen heshiiska ee dhulkana ay kala xuduudkii ay kala calaamadsadeen, ayaa Sayid Maxamed culimadii isugu yeedho wuxuu yidhi: "War Soomaali gaalaynu la dagaalamayna, Soomaali baa dagaalka inala soo gashay, inana waxbaa inaga gaadhay dhac iyo dilba. Dadkaasi bal aan hubsanna, maantaynu jaanis u haynahay 13 bilood wax Daraawiishoo xabad rida ma jirto. Xoolaheenna haddii laynagu galo, war Muslim baanu nahay noo daaya dhaha. Sharcigu waxa inaan la dagaalano, haddii layna dayn waayo yaan lagu ridin xabad Daraawiisheed laguma ridi karo Soomaali. Soomaalidana ha loo diro culimo wacdida. 13-kaa bilood natiijadii inooga soo baxdaan wax ku qabsan." Markaasaa wuxuu diray culimo, ragga wuu la kaftami jiray, Sheekh Cabdili iyo Sheekh Xirsi iyo aan magacyadooda ka hayo degmooyinka qaarkood. Wuxuu yidhi culimadii markuu wax faraya wacdiga inay dadka soo wacdiyaan: "Cabdalla Maakiblaawiyo Xirsi Maanqaboobow, mid yar waxaad tidhahdaan mursidiinta reer Hagar, Habar Yoonis madasheeda mariya weedha aan idhi, toljeclaha muraadkayga iyo masafadayda ula taga, maqashiya uunkaba miyir inuu ku soo galo. Mid mid waxuu tidhaahdaa nimanka mooradii furay, mawaacidada diintu ma wax laysku maagaa? Jahaad mooshinkii galay ma wax laga maqnaadaa? Mushahaaro beenihi ma wax lagu magaagaa? Luxudkii madoobaa ma laysmoogadeeya? Muufadii cadaabeed ma u adkaysanaysaan? Nin gaalu midiidamay micinaar inuu geli kutubtaa u maragee ma wax lagu murmaaba? Mushrig inaad jeclaataan amaad mudan ku sheegtaan haddaydaan mujrim ahayn masale maad u haysaan? Masale gaabyadiinnaa meel daran idiin diray, muftiga waanadiisii idinkaa ka maagto, macbuudkii Rabbi ahaa idinkaaba moogo, makfiradii Ilaahay idinkaa ka maarmo, mashxarkiiyo qiyaamaha idinkaa munkirayo, macaankii firdowsaad idinkaa muraysto, muuminnimada laabtaa idinkaa mantagayo, minidiinna gaalowda idinkaa muquunsho, kufrigeena mahoobe idinka miciino, muslimkiiyo khusuusida idinkaa makalayo, madxafkiiyo qur-aankii idinkaa malshadaye, wax samowtigiin galay ama malag idiin yimid markaad Maxamedkiinni malcuun hure ka raacda."
Heshiiskaasi markii in yar uu dhaxalgal noqday ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay in uu hub ka baadho doonyihii sayidka badeecada u siday. Sayidku waxa uu Ingiriiska usoo diray warqad uu ugu sheegaya in ay khilaafeen heshiiskii markii ay baadheen doonyihiisii, iyaga oo ka gaashaamanayay in sayidku hub culus kala soo dego. Arrintaasi oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan aad uga cadooday ayuu sayidku ugu sheegay in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan waxa ka dhasha arrintaasi. Waxa uu sayidku warqadiisii ku hagaajiyey taliyihii sare ee Ingiriiska FCS Gordon. Waxa uu sheegay in haddii la doonayo in heshiiskii Batalosi uu hirgalo oo uu sii socdo, in aan lasoo faragelinin sayidka badeecadiisa, loona soo celiyo hubkii iyo saadkii laga dhacay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu si badheer ah u sheegay in Ingiriisku mar haddii ay jebiyeen heshiiskaasi in uusan maanta kadib dhowraynin. Arrintaasi oo Ingiriisku u fasirtay in sayidku soo kicin doono dagaal hor leh. Sidaasi daraaddeed waxaa la isku soo qaaday in la diyaariyo duulimaad iyo col fara badan oo sayidka laga horgeeyey.
Markii ay dhammaatay 13-kii bilood oo xoolihii iyo dadkii rag 70 iyo dhowr nin ah iyo geel 1400 iyo siyaadaha, markii Soomaalida mid walba looga ergeeyey diye iyo qisaas midna siiyo, xoolihii noo celiya layidhi, mid walba laga soo, isla markaasna Ingiriiska intay u tageen ay yidhaahdeen ninkii wuu jabay oo Ingiriiskiina uu heshiiskii jabiyey oo degmadii ku soo noqdo, habeenkii subaxa geeraaray, xukunkaasina dhacay, ayaa Sayid Maxamed maalintii dambe 12,000 oo faras oo gaaxsanayd ayuu soo diyaariyey. Dhoodimeera wuu fuulay, wuu geeraaray, shir weyn buu qabtay. Wuxuu yidhi: Masabaan ka sabaan baa nabad saafi ahayoon sukuudoon edab yeesho sawd xun aanan lahayn. Masabaan ka sabaan baan salowgaan kicinaya, saryankaan eryanaya, sakhraanka iska daay. Masabaan ka sabaan baa suyaqaanka tuwaagiyo xaadka aanu sabaynay soominoo qadinayo. Masabaan ka sabaan baa safarkaygu xidhnaayo suuqyihii Bulaxaar iyo Saaxil aanan tegayn. Masabaan ka sabaan baa sabadii cagaciid iyo subaankii balisiil soobir aanan ku maalino. Masabaan ka sabaan baan sida siiga iyo cawsa sarsarmeeridahayo saafuro aan maqnaayo. Masabaan ka sabaan baa sawjadaan nin lahayn iyo sadii aabbihii waay sabsadeena ku daaqshayo. Masabaan ka sabaan baan silaxayda haweenka salowgii ka baxayo safarkii geli waayo. Masabaan ka sabaan baan erga sooganahayo suudiga aan marayo samadeeyey jidhkaygo. Masabaan ka sabaan baan raggaygii la sabtay, soofkaygii la xaraashay, sadiyaa iga cesha subax noolba lahaayo. Masabaan ka sabaan baan saweynoynadaayo sargaalowda hayayo saamixow laga waayo. Masabaan ka sabaan baan suubanuu nabigii iyo saalixiinta xusayo saacigii hayayo. Saxayo ma xumayno surmasegta u diido sawd kalaa daba yaala balankaana sifeeyo. Maxalaa lay suursoo salaloo isla boodoo saarkaygii qabto. Masawaalka habeen baa inaan suula salaabtiyo sinan aanu fadhiistiyo saacadkii kari waayo. Masalaada ilaahbaan sahwiyo garan waayo, masoortaan cunayaa sibirhii dhadhantay. Masawaalka boqol iyo surdadan gutanaayo suudigii aan marayaa sugulka iga yeel. Ma sugaanta nafteediyo inaan saamax noqdaa baan sina loo arkahaynino. Masamooladka roob iyo suuligii makayiliyo sidaa khaylila moodiyow dhoodi baan salabeeyayo. Masankaasa la xubayo sinmayo aan dhinayno. Masakaarkiiyo laabtaasi ribowday daruuro. Masarbaabka qandoodkiiyo surka baaca ka weyn baa wax sureeya la waayo. Salalkiisa cadiinta iyo sudankiisa dushiisii saldhadaan ku fadhiistiyo sararuhu ma balbaayo. Guudku soodin haruuriyo ma sabuul baxayba dhegihiisu saldhooyin iyo samayooyin miya. Sanqaroorkiiyo foodiiyo sawriciisa wanaagu ma sheekh saahidayba. Seedihiisa iyo jiirku ma soofaa adaga afartuu ku suqleeya masaraaxa bira. Hadduu soosiya qayliya sanahaaba dareemo indhuhu sallidaayo masiraad la shidaayo. Mar hadduu salow daaro saalixiisa iyo shiistii sinaha looga wareegiyo saahibkay badana. Haddaan suufka u laabto sabarkiisa bogaagiyo sarraxu anqinaayo masuweer qalanjaa. Sanqaroor caroodka iyo safarkiisa buruudku masubehi iblaysoo saacadaynaya. Meelay siiga ka dusho seenya ay ololayso wix xisaab lalahaa iyo sargaalkii lagu toogan buu ka sad qaada yaqaana sudanay majannaayo. Saxayo ma xumayno surmasegta u diido sawd kalaa daba yaalla balankaana sifeey. Ma 80 uluufoo saadadii jamartiyo sinjigay laga beeraa siraayo u guntatayo. Ma 80 uluufoo saajacoo maqanayno suufiyota dagaalkaa saanadii xidhatayo. Ma Soomaali ridowdaa midaan saabka ka toogtiyo midaan suunka ka gooyo iyo midaan saabir ka yeelo saddexdaa aan huraynino. Ma safkaynu coloyniyo sanweynaha inankiisiyo saaxir xayradayeenaan sadqaal looga turayno. Ma kuwii suudha xumaa iyo kuwii saynta lahaa iyo masafkii hagar aadan baa sogob aanan ka yeelino. Ma kuwii diinta siraya sala allahu calayhi sunnihiisa khilaafaa sandalaal laga jeexiyo. Ma kuwii sunta leefiya saaruq baan fakanayno. Ma ruuxan sababaabaan saa'iliiga kordhaynino. Ma sawaab iyo khayr baa samaydeeda ku dhaahan waa sareeda Ilaahay masiyaadaha adduuniya samaydhi jannadii baa nala siinayaayo. Ma Subeer Cabdille iyo intii diinta siraysay iyo intii toobadda seegtaa ka subxaanu lilaahi ee sakharay lagu geyno.
Dalka Ingiriiska 1908-dii baarlamaanka ayaa canaag kulul u soo jeediyey dowladda, isaga oo ku eedeeyey lacagaha faraha badan ee dagaalka lagu hoobtay Ingiriisku uu ku bixinayo iyo saraakiisha faraha badan ee kaga dhimanaya dagaalka. Sidaasi daraaddeed, Nofembar 30-keedii 1908-dii, wasiirkii isticmaarka ee Ingiriiska wuxuu u soo diray taliyihii ciidamada ee ka talinayay Soomaaliya warqad uu ugu sheegay in Ingiriisku uusan hadda ku tala jirin dagaal uu sayidka la galo. Dowladda Ingiriisku waxay isku dayday in ay sayidka kula isticmaasho siyaasad la mid ah tii boqortooyadii Hindiya ay kula dhaqmaysay, oo ahayd in ay maal badan iyo mushaharooyin joogta ah siiso. John Talon, Maarso 3-dii 1910-kii ayaa baarlamaanka Ingiriisku soo jeediyey hindise la isku raacay oo ah in sayidka sanadkiiba la siiyo 2000 oo starliin ah lacagta Ingiriiska. Hase yeeshee Sayid Maxamed ayaa gaashaanka ku dhuftay arrintaasi, waxa uuna sheegay in dowladda Ingiriis uu ka doonayo gobonnimo, gobonimaduna aysan wax gorgortan ah geli karin. Sayidku wuxuu hadalkiisii ku soo koobay: "Diintayda iyo dalkayga gadan maayo." Agosta 1913-kii waxaa dhacay dagaalkii Ruugga Dulmadoobe oo ahaa kii lagu dilay taliyihii ciidamadii Ingiriiska Richard Corfield.
In 1913, its commander, Captain Richard Corfield, disobeys orders and leads an attack against the dervishes. Corfield is killed, his forces annihilated. Sayyid Muhammad commemorated the dervish victory with a poem.
You have died, Corfield, and are no longer in this world. A merciless journey was your portion. In that other world, tell your companions how God tried you, and say how the dervishes were like thunderbolts of a storm, rumbling and roaring.
Filow jiifka waan dunida joogayne, Adigaa jidkii lagu wadi jimicla'aaneede, jahannaba la geeyo haddaad akhiraw jahaata. Nimankii jannu kacay bay jirin ishaleeye, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, siduu eebbahay ku jirabay mari jawaabtaada. Daraawiish jiblaad nagamaday tan iyo jeerkii dheh, Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay ja iyo baaruud dheh, waxay noo jajoogteenba waa jamashaadineedha. Jigta weerar bay goor barqa ah nagu jideeyeen dheh, anigana jibray ila heleen shalay jahaadkii dheh, ojeeniga hortiisay rasaas igaga jidaandha. Jirkaygii caddaayay amlay jagac ku siiyeen dheh, jiraan yaday ila dhaceen jilic afkeedii dheh, siday kuugu jeexeen madliga jababacdii sheego, ilaa wuxuu sidoo ku jarjaray jidharka umoosha. Nafjelay sidiiban ku idhi jalayga daade, jinkeen sidiiday indhihi koru jilaamende. Kagama helin suugmadaan jirin ruuxayde, markaan gow ilaadabaad afkay iga jisayende, udaaxay jalaadaye degbaankaga ijeende. Goortaan jareebana jesayo nolol ka duubaaday, idii jareennadii hore Turkigu igu jablignaade, salaadaysiinagu ii horkacay jakadeed helayde. Buuraha xanuunkale markii laygu jeegaartay, ugaadkayga soo baxay dadkiisii tallaabaya markay sida duusay sidii orday iga dheeltirtaan. Jirkaygii bahal baa xunaya sita yidhirkii.
Waxaa daba sii socday dagaaladii dhex yaalay dowladdii Ingiriiska iyo sayidka iyo daraawiishtiisii. Sayidka waxaa qalcaddiisa ugu adag ahayd degmada la ydhaahdo Taleex. Waxaa Ingiriisku deetana halkaasu ka saaray markii dayuurada uu ku garaacay. Deetana sayidka iyo wixii ka hadhay daraawiishtiisii waxay u gudbeen dhulka Soomaalida ema ka tirsan dalka Etoobiya. Sayidku markii laga adkaaday waxa uu tiri haddaba gabay dheer oo dardaarana oo dadka Soomaalida ah uu kula hadlayo.
Ninkii diriirta geeya maalin bay dunidu iisaaye, dhaxaan darawiishta idhi doonta gaaladae, dhaxaan intaan janaana dilay soo dadhaadegeeye, dhaxaan dabkii iyo la haray dunyadu wadaaye, dhaxaan dekeeda uu camiray duniyo roge. Dulaaqiina waa xasaa u galay daara dhuuxsadaaye, dallacaad jacayl baad kurtii noola dhiiriirteene, dirhamkuu idiin qubaahayaa dib u go'aysaane, dabin buu idiin qoorayaa waydin daagayaaye, markaa hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiise, markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsadaaye, Dushuu ereenka rari sidaa dameeraaye.
Rag aan badnayn iyo sayidkii waxay u baxsadeen Imey. 21-kii bishii Disembar sanadkii 1920-kii ayaa sayidku ugu dhintay Imey kaneeco, sida taariikhdu ay qorayso.
Daraawiishtii Ingiriisku waa uu ka adkaaday, hase yeeshee iskuma soo dhoweynin maamulka Ingiriiska iyo dadweynaha.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii aanu kaga warramaynay taariikhdii halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan halkaasi ayuu ku egyahay. Waa aniga oo ahaa Bashiir Cabdigurey iyo dhammaanba saaxiibada oo idinkaga tegayay sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Waxbaadadiina macniina soo idin madeerseene. Nimayow dantay baan hadlaye iga daliiqaata, dacwadayda meeshaan u dhigo fiiro diinu yeesha, waxna loogu diigayaa ninkii dowladnimu haysata. Waxaa loo dan leeyahay ninkii diinta neeri raacay, nin ragay dardaaranoo eedagoose waa mooge. Afartaa intaan beel ku xidhay dal maqaabad siiyey dulqaadku waa.
Waa la isku goy, gambaa la isku noqon, walee waa la isku goy, gambaa la isku noqon. Waa la isku goy, gambaa la isku noqon, walee waa la isku goy, gambaa la isku noqon. Dagaalkuu yimi gondaha oo laga gardaran yahay, gadaal loogama baxee. Dagaalkuu yimi gondaha oo laga gardaran yahay, gadaal loogama baxee. Gumaysigii ciidayada geediga ku soo galay, walee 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 wuu ku guban. Gumaysigii ciidayada geediga ku soo galay, walee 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 wuu ku guban. Walee Gondar iyo Maqale ilaa goonyaha Aksum baruurtu way gaadhiyo, anjidu anjidu geeda way hayeen. Walee Gondar iyo Maqale ilaa goonyaha Aksum baruurtu way gaadhiyo, anjidu anjidu geeda way hayeen. Dadkaygii guyaal badan iyagoon dembiba gelin kuma gogoynaye, kibirka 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 ah kibirka lagu gumaaday. Dadkaygii guyaal badan iyagoon dembiba gelin kuma gogoynaye, kibirka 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 ah kibirka lagu gumaaday. Walee ile guushu way u hari, walee ile guushu way u hari. Gobaan noqon wayaanahan gumayn, anoo balgoraya xiran xorniman ku gardiye.
Gobaad noqon wayaanahaad gumayn, adoo balgoraya xiran xornimaad ku gaardiyi.
Gobaan noqon wayaanahan gumayn, anoo balgoraya.
Xiran xornimaan ku gaardiye.
Gobaad noqon wayaanahaad gumayn, adoo balgoraya xiran xornimaad ku gaardiyi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafi Shilaabo, xogayaha guud ee ururka dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeniya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ururka dhallinyarada iyo ardayda reer Ogaadeniya adduunka dacaladiisa kala jooga. Dhammaan dhallinyarada waxaan u sheegayaa, tan iyo intii laga soo kala noqday shirweynihii ururka oo hadda ay kasoo wareegtay muddo 2 bilood ah, waxaa inoo socday kormeero guud iyo abaabul guud iyo wacyigelin guud, taasoo aynu ku qiimeynaynay geedi socodka shaqada, laguna xaqiijinayey laguna ogaanayay bal in ururka laamihiisa kala duwan ay gaareen shuruucdii iyo go'aamadii iyo qorshaqeedyadii ka soo baxay shirweynihii ururka ee ka dhacay Frankfurt, Germany. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaynu guda geli doonaa dhammaan meel walba oo aynu joogno sidii aynu u fulin lahayn oogana soo dhalaali lahayn shaqada run ahaantiina hortaalla ka dhalinyaro ahaan oo aada u baaxad ballaaran, shaqadaasoo run ahaantii doorkan xoogga aynu saari doonno dhanka advocacy-ga, u doodidda xuquuqda shacbigeena reer Ogaadeniya, innagoo target garaynayna nalana hadlayna, fariinteenna iyo message-keena dadka aan gaarsiinaynana ay yihiin dowladaha caalamka ee ururkeennu uu ka shaqeeya, xafiisyadiisu ka shaqayn hayaan. Fariinteenna waxaa la rabaa meel walba oon gaarsiinayno inay tahay meel ku habboon, fariintaasoo ah sidii aynu ugu doodi lahayn una soo shaacbixin lahayn tacaddiga dhanka ah dadka shacabka reer Ogaadeeniya ee ku nool waddankeennii, qaar jeelashu ku baaba'een, cidi ka warhaynin, tira la'aanta ah. Waxaa kale oo iyadana u baahan in la target gareeyo, qoraallana laga diyaariyo baahida ba'an ee waddankeenna ka jirta, waxbarasho la'aanta ka jirta, horumar la'aanta ka jirta, innagoo badanaa aragna brobagandada iyo buunbuuninta uu gumaysigu saxaafadihiisa badanaa soo geliyo. Marka waxaan dhalinyarada reer Ogaadeniya meel walba joogaan aan ugu digahayaa wax badan inay ka feejignoodaan, ka digtoonaadaan, ishan ay ku hayaan. Waxaan idinkula dardaarmahayaa shaksi walba oo dhalinyarada reer Ogaadeniya ka mid ah, ama arday ha ahaado ama yuse ahaan, inuu ku talagalo intay dooni hala ekaatee waqti inuu huro, maskax inuu huro, wixii khibradu u leeyahay uga faa'iideeyo dadkiisa iyo dalkiisa, u diyaar garoobo inuu u hiliyo, soona dhiciyo qadiyaddan reer Ogaadeniya meel walba inuu gaadhsiiyo, ku dagaalamo. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxaan idinku sii adkeynayaa mar labaad ruux walba inuu ka qayb qaato hawsha dhalinyaranimo ee loogu hiilinayo dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa kaloo rabaa, halgamayaal ama walaalayaal, inaan idinla wadaago, waxaad la socotaan arrinta maanta ka taagan waddankeennii, arrintaasoo ah abaar, colaad iyo cudur aad u ba'an. Cid u howl haysa oo maanta u maqanne run ahaantii ma jirto. Daacun aad u xun baa waddankeennii ka dilaacay, abaar aad u xun baa ka dhacday, xoolo, dunyo iyo dad midna ma hadhin. Run ahaantii arrin aad looga walbahaaro weeye. Haddii la fiiriyo dhanka hadda Soomaaliya oo kale, hay'adihii caalamka, deeqbixiyayaashii caalamka, dowladihii caalamka, dowladdii hadda halkaa ka jirta laftirkeeda, cid walba u dagaalamayso, u doodayso oo u waxaynayso oo deeq u ururinayso oo meel walba u gelaysa. Teeni deeqbixiyayaashii caalamka waxay ka qabteen xaaladda Ogaadeni waa iska yar tahay. Haddii wax loogu talagalay oo wax loo qorsheeyeyna, run ahaantii ma dhaafto Jigjiga, oo maamulka Jigjiga meel dhaafsan ma gaadho. Maamulkaasaana danihiisa khaaska ku fushada, brobagandiya saxaafad u isticmaala, qaabab kala duwan u adeegsada, hortaagana run ahaantii shacbiga halkaa jooga in loo gargaaro. Dadkii ka dhashay baan u gargaari karin, dowladihii caalamkaan gargaarin, hay'adihii caalamka ee deeqbixiyayaashaan gargaarin. Cid gargaarto dadkaas u maqan ma jirto oon Ilaahaygii abuurtay subxaana wa tacaala aan ka ahayn. Muslim iyo gaal cidina dadkaas uma maqno. Maxaa innaga ina faran marka dhalinyaro? Maxaa ina faran deena shacabkii reer Ogaadeniya?
Ee dadkaas ka soo maqnaa maxaynu u qaban karaa? Xaaladda waddanka jirta waynu wada ognahay run ahaanteen. Ruux walow wixii karaankaaga ah ee Ilaahay uu kuu dhiibay hala bakhaylin, aynu ugu gargaaro, aynuna garab ku siino baahida shacabkeena. Waxaa kaloon rabaa inaan hal mar ku noqdo, idinkuna adkeeyo, bal dhalinyaro ahaan inay howlaheenna aynu derder gelino, kulamadeennu ay bataan, seminaaradeenna iyo wacyigelinteennu ay bataan, qorshe shaqeedkii inoo yaalay run ahaantiina aynu ku dadaallo, bal baraha social mediahana bal aynu wacdaro ka muujino. Haddii aynu arrimaha fulino, qorshayooga iyo barnaamijyada inoo yaallana ay siday yihiin aynu u qaadano, run ahaantii wax badan ayaan ku guulaysanaynaa. Waxaa marka aan idiin sheegi doonaa, hadduu Alla idmo, oo inagu soo wajahan kulamo waaweyn oo wada tashi oo xubnihii ururka kaadirkiisa ahaa, hogaamintii hore ururka dhalinyarada, maamulada hadda jira iyo maamuladii horeba, kulamo kala duwan baynu wada qaadan doonaa. Qorshooga hadda ina hor yaallaynu isla gorfeyn doonaa, wada tashiyo badan baynu isugu imaan doonaa. Marka insha Allahu tacaala howlaha aynu derder gelino, barnaamijyada iyo qoraalada iyo systemka inoo yaallana bal aynu san yihiin insha Allahu tacaala oga soo dhalaallo, bal midnimadeenna iyo wada tashigeenna iyo wada socodkeenna iyo hawsheenna inaynu meel gaarsiina iyo ka go-naanshana bal aynu hello, hadduu Alla subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa guul kama dambaysa iyo in aynu ka run sheegno go-aankii iyo qorshihii aynu qaadanay. Mar labaad waa aniga oo ah Shaafi Sheekh Cabdishaafi Shilaabo, xogayaha guud ee ururka dhalinyarada ardayda Ogaadeniya, oo idinkaga tegahaya sidaa iyo guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haatanna waxaa lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waana ku abacda Ilays TV onle sida iyo nabadgeliyo.